Munaasabadan oo ahayd mid si heersaraa loo soo agaasimay islamarkaasi ay soo qabanqaabisay wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska, ayaa ahayd munaasabad lagu xusayey maalinta shaqaalaha adduunka, taasi oo sannad kasta la xuso 1da bisha Mey. Munaasabadaasina waxaa ka qayb galay mas'uuliyiinta ugu sarreysa wasaaradda shaqogelinta, wasiirro ka tirsan xukuumadda, hay'adaha caalamiga ah iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horrayntiina waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta, agaasime waaxidyo ka tirsan wasaaraddaasi, wasiirro iyo sidoo kale mas'uuliyiin kala duwan, iyagoona ku dheeraaday ahmiyadda maalintani u leedahay shaqaalaha Somaliland.
Maanta ugu weyneen nimidna waxa weeyaan inaan u mahadnaqno dhammaan shaqaale weynaha adduunka meel kastay joogaan, guud ahaana kuwa qaranka Somaliland, taasoo ah mudnaanta koowaad ee aan maanta shirkan u qabanay, xafladdan u qabannay.
Hal ujeeddo ayay leeyihiin. Ujeeddadaasina waxa weeyaan inay shaqaaluhu helaan xaqa ay leeyihiin. Sidaynu ognahay, shaqo walboo la qabanayaa waxa ay ka kooban tahay laba qaybood oo laba dhinac bay ka timaadaa. Waa qofkii maalgeliyey shaqada ee loo shaqeeyaha ahaa iyo qofkii shaqaalaha ahaa. Had iyo jeer waxaana intii uu jiray ilbaxnimada adduunkuna jirtay uun in la isweydiiyo shilinkii walba ee shaqaala shaqeeyo intee in leeg baa shaqaalaha laftiisa usoo hadhaysa, intee in leeg buu qaadanayaa qofkii raasamaalka lagu shaqaynaya lahaa.
Shaqaaluhu waa tiirka horumarinta ee dal leeyahay weeyaan. Dal waliba waxaa dal walba hormariya shaqaalihiisa. Dowladaha horumaray aragteenna shaqaalaha ay haystaan iyo shaqaalahooda ayaa horumariyey dalalka aad aragtay ee horumaray. Markaa tiirka koowaad ee horumarku waa shaqaalaha. Innaga lafteennu abwaanadeenna iyo sugaanteennuba aad bay u tilmaantay. Abwaan Soomaaliyeed wuxuu yidhi, aan kuu sheegee shaqaaluhu waa sharaftii dhulka sharaxaysay, yacnii sharafta ay leeyihiin shaqaaluhu.
Waxaa loo sameynayaa xeer ururada u gaar ah. Labada qodob ee wasiirkayga wasaaradda shaqada iyo madaxda wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guudba oo aan wasaaraddan maanta madaxda ka ah, waxaanu ku soo dhaweynaynaa labadaa qodob kaasi in la hirgeliyo oo dhammaan shaqaaluhu ay ururada shaqaalaha ka sinaadaan.
Waxaan maanta halkan u joognaa inaan xusno, xasuusino shaqaalaha awoodooda, kartidooda, innagoo ugu mahadnaqayna kaalinta ay kaga jiraan bulshada, innagoo oo dadaalkooda ku ammaanayna. Waxaan maanta farxadda la qaybsanaa shaqaale weynaha public-ga iyo private-kaba.
Sida ku cad oo aanu ka soo saarnay shirweynihii farsamada gacanta ee ka qabsoomay magaalada Hargeysa, madaxweynuhuna ku dhawaaqay, gobol kasta waxaa laga furi doonaa dugsiyo waaweyn oo farsamo gacmeed oo lagu barto mahnadda iyo tayeynta waxbarashada kor loogu qaado, si aynu u soo saarno shaqaale ama xirfadlayaal la jaan qaadi kara dunida.
Hadafyada aynu ka leenahay maanta kulankeennan waxaa ugu horeeya, waxaa jira xeerka shaqaalaha, kaasoo kollay aanu rajaynayno inaanu dibi eegisna ku samayno, idinkana aanu doonayno inaanu idiin samayno application aad kala soo degi kartaan moobiladiina, halkaana aad ka arki kartaan wixii xuquuq aad leedihiin iyo wixii aad idinku xaqdarro yeelan kartaan. Marka intaydaan maxkamad tegin, intaydaan qofkii aad u shaqaynayseen aydaan ka dacwoonin maxkamad tegin, horta halkaa aad ka dheehan kartaan dacwadiinnii. Kaa waanu ku dadaalaynaa haddii Ilaahay idhaahdo. Ummaddeennu waxay isugu jirtaa ummad dhaga qabta iyo ummad aan dhaga qabin. Marka waxaanu ku dadaalaynaa iyadana xeerkaa inaanu samayno turjumaad aanu ku turjumayno luuqadda soundka ama luqadda dhagoolaha aanu ku turjumayno haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaanu kor u qaadaynaa wacyigelinta shaqaalaha, taasoo mar walba waxaynu nidhaahnaa shaqaalaha ajaaniibta ah laynaga joojiyo. Xaqiiq markaynu ka hadallayno innagu isla joognana shaqaalaheennu siday ahayd uma shaqaystaan. Ajaaniibta waa la joojinayaa, laakiin ha laydinka helo awooddii qarankana aad u hayseen ee aada ugu shaqaynayseen haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaanu kobcinaynaa oonu kor u qaadaynaa horumarkiina, dadaalkiina, aqoontiina shaqo, annagoo ah wasaaraddii shaqada iyo arrimaha bulshada.
Cabdiraxmaan Camar, warbaahinta Caruug.